Kordhintu laakiin ma sharci baa mise sharci baa gari?
Muddo kordhinta marka ay ku soo baxdo si waafaqsan qodobka 83aad ee dastuurka, xisbiyada mucaaradku xuquuq ma leh, meelay sharci kaga taalla haba yaraatee ma jiro. Waxbaba qiimaynin oo ay muddo kordhinun ku dhifteen, anaa hadda kule sharci maaha. Inaan xisbiyada mucaaridku aanay lahayn xuquuq sharci hadda laga arrintaasi runtii waxay dhib ku tahay ama waxay lid ku tahay xisbinimada Kulmiye laftiisa, oo saddexda xisbi qaran ay leeyihiin ee markaa shahaadada la siiyey ee shahaadada iyo sharciyadda haystaa xuquuq siman inay leeyihiin ayuunbuu sheegaya. In xisbiyada mucaaradkana gaar loo faquuqo, xisbiga muxaafidka ee madaxweynuhu guddoomiye ka yahayna si gaara run ahaantii loo sameeyo. Markii aan daawaday ama aan dhegaystan hadalkooda, inay jawaab uun u tahay xisbiyada mucaaradka go'aankii ay ku qaadaceen inay madaxweynaha la shaqeeyaan.
Gariiqan Maxamed Saalax Cige, ahna la taliyaha sharciga xisbiga mucaaradka ee Waddaniga, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa si adag uga hor yimi hadalkii maalintii shalay ka soo yeedhay xisbiga talada dalka ee Kulmiye, kaasi oo ahaa inaanay xisbiyada mucaaradku wax xuquuq sharci ah dalka ku lahayn. Gariiqaanka ayaa sheegay inay taasi jawaab keliya u tahay hadalkii ay hore xisbiyada mucaaradku u yidhaahdeen ee ahaa inaanay aqoonsanayn madaxweynaha. Waxaana uu gariiqaanku sheegay inaanay haba yaraatee wax awood sharciya u lahayn in ay yidhaahdaan xuquuq sharci kuma laha xisbiyadu. Gariiqaanka ayaa si cad u sheegay in muddo kordhintii loo sameeyey madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisu ay ahayd mid sharci darra ah oo aan sharci ahayn, sida uu sheegay.
Inaan xisbiyada mucaaridku aanay lahayn xuquuq sharci hadda laga bilaabo. Arrintaasi runtii waxay dhib ku tahay ama waxay lid ku tahay xisbinimada Kulmiye laftiisa. Xeerka xeer number 14 xisbi mucaarad iyo xisbi muxaafid ma kala yaqaano, wuxuu yaqaanaa la saddex xisbi qaran ayuu yaqaanaa, dastuurkuna saasuu ugu qoran yahay. Xeerka number 14 2011 qodobkiisa sideedaadna xuquuq siman oo saddexda xisbi qaran ay leeyihiin ee markaa shahaadada la siiyey ee shahaadada iyo sharciyadda haystaa xuquuq siman inay leeyihiin ayuunbuu sheegaya. Xisbiga muxaafidku inuu xuquuq gaara leeyahay, xisbiyada mucaaradkuna xuquuq gaara leeyihiin, sharciga aynu dhigannay iyo dastuurka aynu ku heshiinay iyo caqliyadda garashada ah ee caadiga ahi midna sheegi maayo in xisbiyada mucaaradkana gaar loo faquuqo, xisbiga muxaafidka ee madaxweynuhu guddoomiye ka yahayna si gaara run ahaantii loo sameeyo. Sidaa daraaddeed ayaan hadalka ka soo yeedhay xisbiga Kulmiye aanu haysan wax sharciyad ah oo xeerarka aynu dhigannay, hadday tahay dastuurka qaranka ee Somaliland oo dhibi ku heshiisay iyo hadday tahay xeerarka khuseeya xisbiyada iyo nidaamka ururada iyo axsaabta ee xeer number 14 iyo xeerka doorashada xeer number 91, midna aanay sal iyo wax ay ku leeyihiin hadalkaa ka soo yeedhay iyagu ruhaantii aanay jirin. Wuxuun baan u haystaa markii aan daawaday ama aan dhegaystan hadalkooda inay jawaab uun u tahay xisbiyada mucaaradka go'aankii ay ku qaadaceen inay madaxweynaha la shaqeeyaan oo ay wada shaqeyna ka dhexayso madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ayuunbay jawaab u ahay tani. Waa baarlamaanu, cid kala joojin karta, waayo xeer baarlamaan buu ku soo baxay, xeerka miisaaniyadda ee baarlamaanku ku soo baxay. Marka xeer baarlamaanun baa dee kaa joojin karaa, ee xeer kale ma joojin karo, madaxweynena ma joojin karo.
Gariiqan, xisbiyada mucaaradka warmurteedka ay soo saareen waxay ku sheegeen inaanay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa aqoonsanayn. Waxaan ognay golaha guurtooda inay muddo 2 sano u kordhiyeen oo ay yihiin golo sharci dejina, aduna aad hore usoo noqotay sharci dejintaad ka mid ahayd. Xisbiyada mucaaradku soo uma muuqato inay qaska iyo fowdada qayb ka yihiin markay leeyihiin dowlad dhisan iyo system dhisan ma aqoonsanin oo madaxweynayaasha ka horreeyba loo kordhin jiray?
Iyagu waxay tilmaameen, sidaynu dee warkooda ku dhegaysanay, aragti sharci bay tilmaameen oo waxay yidhaahdeen muddo kordhintii ay guurtidu samaysay looma marin dastuurkii iyo xeerarkii dalka u yaallay. Maadaama oo aan loo marin xeerarkii iyo dastuurkii dalka u yaallay, annagu ma aqoonsanin bay yidhaahdeen. Muddo kordhinta guurtidu samaysay ma aqoonsanin bay yidhaahdeen. Marka in ayan aqoonsanayn iyo inay tahay waa aragti sharci oo dee sharci ba ay tahay in loo raaco.
Kordhintu laakiin ma sharci baa mise sharci baa gariiqan?
Muddo kordhinta marka ay ku soo baxdo si waafaqsan qodobka 83aad ee dastuurka ee qiimeyntu ay soo baxdo, golaha guurtu qiimeyn bay leeyihiin, gobollada inay maraan bay leeyihiin.
Inay xaaladda lagaga bixi karo muddadaa inay go'aan ka soo saaraan bay leeyihin. Muddo kordhin iskood ay u soo saaraan dastuurka uguma jirto guurtida. Taa inaynu ogaanaa fiican. Markaynu dastuurka si cad uga hadlayno, markaynu dastuurka doonayno inaynu si fiican u fahanno, golaha guurtida xaq looma siin muddo kordhin sideeda u socota oo u siiyo. Golaha guurtida xaq looma siin muddo kordhin sideeda u socota oo u siiyo, sida haddanba muuqata. Waa markaynu sharcigu doonayno inaynu ka hadalno. Muddo golaha guurtida waxay leeyahay inay qiimeeyaan xaaladda muddada lagaga bixi karo. Haddii ay soo saareen oo aynu go'aankooda ka aragno inay qiimeeyeen xaaladda, waa sharci. Laakiin haddii aanay taasi jirin oo aanay waxbaba qiimaynin oo ay muddo kordhinun ku dhifteen, anaa hadda kule sharci ma aha.
Axmed Cabdikaronti, Warsame Cali Warsame, Gooni TV, Hargeysa.